Aadan Cadde ra'iisul wasaarihiisa.
Waa ujeejeen buu ahaa, ku soco inaadeen, maxaa qaldan?
No.
Ra'iisul wasaarihiisa.
Waxba ma qaldano, waa awowahey.
Awoowaha, ku soco, ku
Cabdulaahi Ciise.
Sharmaarke, Sharmaarke.
Okay.
Sharmaarke oo Majeerteen ahaa.
Maxay ahayd Caaisha abay? Waa run, Cabdulaahi.
Ayay ku soco, ayay ku
Dhameyso, bal dhameyso.
Sharmaarka ee Google gareeya haddaad Soomaali tihiin, please, oo America joogtiin, Google gareeya markii JFK.
Waa la ogyahay, ku soco, ku soco, hadalka dhameyso, ku soco, ayay, waa la ogyahay.
Ayeeyo, ani I'm not ayeeyo to you or nobody.
Ayaydaa weeye ee ku soco.
Awoowaha Sharmaarke ku ah ma dhihino.
Haye, Maxamed Daawud oo sii boode bahalka naga qaad.
Deeqacana ma ku soconaysa?
Adeer Maxamedow, adeer Maxamedow, hal mid baa dhihi rabe.
Waa weydiiya gabadha. Deeqacana ma sii wadaysaa mase waa waa dhamaysa?
Somali Yes, Somali Switzerland waxaa ka bixiyay Daarood. Daarood, Daarood baa ka bixiyay Soomaali inay Switzerland noqoto oo Africa inay Soomaaliya ugu horeyso.
Alla Qabiil, qabiilka necbiya. Hah, haye, aniga Hawiyaha Daaroodka waa idhaleen labadaba.
I know, I hate qabiil. I hate qabiil.
I know, I know. Qabiilka ayida
Because ninkoodii dileen.
Aniga Daaroodna waa hooyadayna waa hanaag hiraab eh.
Abaayo, Sharmaarkay dileen oo Daarood oo ani awowahe ah.
Qabiil. Naga daahe marka.
Deeqacana jooji, jooji, marka halkaa ku jooji.
Waa dhinto oo waa dhinto.
Maxamed Daawudow.
No, don't shut me up.
Maxamed Daawudow, xoogaa
Okay, let her talk, let her talk, let her talk.
Topic ayaana dhaafin.
Let her talk.
Don't shut me up.
Okay, let her talk.
Maxamed Daawudo, anigu ma aana hadlin yaa maanta muudaan ku jiro.
Deeqa Canabay, 2 daqiiqaa lagu siiyey. Qofkii kasoo dhex gala waa tuuraya. Deeqa Canab, 2 daqiiqa.
Meeqa ii dhamaatay? Meeqa ii dhamaatay?
Waxa 59 hadda maree ka qaado, waxaad soo dhamaynaya 50
59 what? 59 seconds?
Waxaad Saacadda hadda waa 59.
Ii haray?
Waxaad haysataa 2 minute oo kale aan ku siinaynaa. Kusoo koob qof su'aal.
Okay, because I have anxiety. Anxiety waxay dhaho ma yaqaanaan Soomaalida.
Qofkii kasoo dhex galo waa ku tuurayaa.
Haye, Soomaali ma yaqaanaan waxa anxiety la dhaho.
Deeqa Canab, 2 minute aa qabtaa aa haysataa.
Anxiety, anxiety, anxiety ma yaqaanaan dadkayaga. Marka public imaado ma hadli karo. Ma hadli kari because dhuunta ligu dhagan yahay because
Ku jirta, maxaa qaldan?
Waa ku tuugaa, waa ku tuugaa. Queen MJ, muudgal. Wallaahi bilaahi tallah, waa tuuraa 2 minutes.
Ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab.
Qof ku jawaabaysa male.
Daud.
Laba laba daqiiqaa haysataa, 2 daqiiqaa haysataa.
Daud, adi ii jawaab. Daud, meeqa iga hartay?
Ku hadal ama nafasax ama 2 daqiiqa hadashaa dhammayso. Qof kuu jawaabaysa male. Markaa dhammaysato gal muudkaada.
Okay, Daudow, ina adeerkay macaan badne. Please, you know me, yeah?
I know, Deeqa Canab, because barnaamijka
Haye, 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 iga jawaab, iga jawaab, iga jawaab.
Anxiety waa maxaa isweydiisay?
Anxiety waa maxay? Why I cannot speak marka imaado public?
Because anxiety-ga iska leh, dhaqaatiirtu way sheegtay. Please, dadkaas kaleete ay anxiety-ga waa cudur ku dhaca oo panic attack af Soomaali kuma sheeg.
Okay, waa hadalkii dhuunta liga dhagan yahay. Okay, waa ifahmaysaa, yeah?
Yes.
But waxbaa rabaa inaan kuu sheego.
Okay, sheeg. Waxaa sheegay.
Waxbaa rabaa inaan kuu sheego, please. Okay, qabiilka ma aragtay inay dadkayga dhahayaan ka fakada. Yaa qabiil aan ka cararno, ka fakada, ka carara, isku mid miya? Ii jawaab, adaa kula hadlooya. Please.
Okay, daqiiqadaa ku jawaabaya, 1 minute aa kuu hartay.
Like Okay, it's okay. I can't speak that much. I just need you to know that you are my heart. You are my friend.
And I will never betray you. I will never ever betray you. But at the same time, don't betray your country. Don't wadanka ku dhalatay ha betray garayn. Ha ka doorsan qof kale. Yeah, af Soomaaliga waa igu
Ka hadashay.
Labadii daqiiqo way kuugu dhacda, ma ujeedaa? 502 muudgal, Deeqa Canabdan.
Okay, cool.
Falanqa halkaan u fadhinaa.
Ituur soo garaaco.
May, okay.
Inaan garaaca rabaa.
Ma iga hormaraysaa mase waa ku socdaa Ceelbuuray?
Ituur.
Haye, Deeqa Canab.
Please.
Waayahay, si waa kaa hormaraya, u kaadi marka haddaa kaa hormaraya.
Falanqadii, falanqadii, falanqadii.
Maya abti, dee ma hadlin, ummadda laba laba maray hadasha abti, dee ma ana hadlin.
Soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Seewaay.
Adiga yara.
Inta dhan waa kaa aamusnaay.
Haye, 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 adiga yara.
Horta dadka waxbaa si ka ah, laysma fahmi karo. Sababta waxaan la isku fahmi karin, waxaa laga hadlayay meeshii maanta la weeraray oo dowladdu ay weerarto, cagacaafka inta gelisay, guryihii jajabisay, dadkii isxabadeeyeen, dadna lagu dilay, dadna lagu dhaawacay ayaa laga hadlayay, ma garatay? Dadna waxay aadeen, waa baxeenoo Hurmuudaa soo weerarto, Hurmuudaa hadda ka hor la xirayo xagga fulan. Horta dadku waxaa ku jira dad uqdadaysan. Horta uqdada Allaha inka saaro, ummad uqdadaysanaa ku jirta. Hurmuudna wax ma weerarto, Hurmuudna dad ma weerarto, ayadaaba lasoo weeraray, laakiin waa iscaawisay. Waa midda koobaad. Ta labaad, dadkan hadda la barakiciye dhib ma lahan, ha la barakiciyo, meel ha loo sameeyo, ha la geeyo meel, ma fahantay? Marka aan aaqir waxaa kusoo gaba anoona warka kusii dheeraan oo aan jecla 2 daqiiqo bas inaan hadloon soo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay, Daaroodow, shalay adinkaa noo tali jirteen, maanta adinku noo taliya. Daaroodow, daaro adkaata, luuqa ka dheh, luuqa ka dheh, adkaatay. Qoraal xataa kusoo qor. Maahan aniga fakarkayga inaad soo dhex gashiin ma ahan, anaa iskale fakarkayga. Farmaajow, marka hore waxaa noo tali jiray Maxamed Siyaad Barre. Annaga wadanka Xamar orodaan ku soo galnay, haddaan Hawiye nahay orod baan ku soo galnay, bililaqaan ku soo galnay, inaan guryo islaama dhacnaan ku soo galnay, inaan naagaha kufsanaan ku soo galnay, inaan isbaaro dhiganaan ku soo galnay, inaan ummad dhacno, guryo oo dowlada degnaan ku soo galnay, Daaroodow, ma fahantay? Adigu laakiin waa naga qaxdeen. Marka Daarooda waxaan leenahay, dib u soo laabto, noo taliya. Annagu tasho weyne, waxna waa qabsan weyne. Marka noo imada, noo taliyo, kor naga qabsada. Daaroodow, ilma adeerayaal, dad Soomaaliyaha naha, Daaroodow noo imaada, naga soo gaara. Daaroodow, Daarood baa fartiin u furaya, siiba Mariixaan. Anigu Daarood kale maahane, Mariixaan naga soo gaar. Weligaadaa noo talin jiray, haddana noo tali Mariixaanow. Weli taliskaadiyaan rabnaa, si nadaabaa noogu tali jirtay, still sidiyaan u baahannahay. Mariixaano noo imaaw, Mariixaano waa ku baryaynaa. Moodaana galay.
Qaado, ku soco, Nasra gabadha la yidhaah.
Nasri mu ku soconaya ama anaa ku socdo?
Hay, hay, waa ku socohaa. Waxaan dhahay
Safay ka imaanaysa.
Gabdhaha dhan waxa waaye iga hormarsii, waa u dambeynaa.
Haa.
Horta Nasra, ninkaana suu yimid maanu hadlin. Yalaxow, afkan ku qabtay, sorry, go ahead.
Adi waaye Horta anuu ku hadlaya guddoonka sare ee magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Axmed Madaale, iyo madaxweynahaba ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdulla Calasow. Anugu waxaa ii cad in magaalada Xamar duulaan lagu ahaa shalayba. Shalayba duulaan baa lagu ahaa magaalada. Dad baa waxay waxa weeye ka qabteen dadkii xaarka dameera xatii idin dhihi jiray, waryaa cuna, jeebaha ku qaata, cuna ee jeebaha ku qaata, dadkii idin dhihi jiray, dadkii idinka qabtay weeye dadkaa maanta rabno inaan u dowleyno. Runtaa isku sheegaynaa, moogteed. Dadka aan maanta rabno waa dadkii Maxamedow bax kusoo bixi maayna. Haddii xarumo dowle laga hadlaayana, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo waxa weeye amniga qaranka ayaaba waxay dhex deganba niman curada oo Abgaala oo Harte Abgaala oo weliba Ciise Hartiya. Wax ka hadli karana ma jiro. Afhayeenka gobolkaa loo diray, waxay yireen, annaga waryaa mabuutin iyo ufuufu nooma soo diri kartiin, Abgaalow naxoshameeya. Wax weerara lama arag, wax xoog uga saaraya. Maxamed Daawudow, waa ii sheegi kartaa oo wasaaradda arrimaha gudaha weerara weli ma dhicin. Waxa la weerarayo oo la haysto oo waxa weeye darfaha looga dhegan yahay waa dadka Hawiye dad ka dhigay, waa dadka Hiraab.
Aaminsiiye inay xuquuq leeyihiin ayagoo sida Indiana iska ah oo la iska raranayo. Okay, maanta marka maxaa noo cad, Xasan Sheekhow? Waxa noo cad maanta maxay yihiin? In Miranaayo laga hadli karin, wasaaradda arrimaha gudaha laga hadli karin, laga hadli karin wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka, safaaradda Sacuudiga. War haddaan dhaho waan tirinayaa goobahan haysano, Abgaaley, waxaa weeye afkaa idaalaya. Haddana dadkii walaalahayn ahaayeen baa loo dowleynaya. Dadkii masaakiinta ahaa hawiyenimada u dhintay ayaa waxaa la leeyahay Hormuud ayaa idin handadayso dhulkiina gadatay. No, Hormuudna dhib baa lagu wadaa, waa bangigii dhexe Soomaaliya, dhib ayaa lagu hayaa. Waryaa, sadaqooyinka ugu waaweyn ee dalka yaa ka qayb gala? Yaa dalka u dowleeya? Runta aan isku sheegno, haddou daad dadka qaado, Hormuudaa loo qayla dhaanshaa. Haddou Ilaahay kuma saban diidee cudurro dilaacaan, Hormuudaa la tuugaa. Shalay COVID-19 oo jira isdilaysan Daaroodii Hawiyow, Hormuudow ahay waxa shacabka u damqahaya. War dalka wixii u indhaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, in la weeraro maraaliyaa ka tahay? In Hawiye la kala gooyo oo kobaqaadyo yimaadiin oo qabiilkaa shalaba dan dareysnaay ee waxaa weeye daaroodnimadaas markii kor laga qabsado ku noolaayeen, miyaa hadda isku gooysay, Professor Xasan Sheekh Maxamuudow? Waxaa weeye Maxamed Daawudow adeerow, run baa la rabaa. Waxaa xatii ku soo xusuustay xilligii asxaabta, haddii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam ayna u gurmanin, waxaa weeye raggii reer Quraysh, hadda Cumar, laba Cumar, Cumar bin Khadaab iyo Cumarka kale, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka tuugtay inuu mid muslim noqdo, diinta ku xoojiyo. Marka Hiraabow, muslimaad tihiin, Hawiyow, diinta qaata, dadka xaq u sawra. Ha alcaalam caalam Allah walaysa alcaalam alkufaar. Runta aan isku sheegno, anaga waxaa weeye shalayna Etoobiyana isku soo horboodnay, asaa waxaan leenahay Daaroodaana gumeeye, Daaroodaa Xamar soo weeraray. Waryaa Daarood
Jalo xadow soo gabagabay hadda maantana tusbax adigu ma qaadaysid.
Walaal, ii kaadi, ii kaadi. Daaroodna kuma soo weerarin, adaana farahaaga waxa weeye dab waxa weeye ku soo qabsaday oo dhimbila. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu hadduu isuga talada haysahayn Hawiye isku gooyo, magacaasna la gumeeyo, weligeenna tala rax aan naqano, aan talakeen naqan. Waa ka bax.
Okay, gabadha ma iga hormaraysa mase aniga ku soconaya?
Haa, ku soco.
Horta labadii qof oo iga horreysay, labadii qof oo iga horreysay.